Wasiirka Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye oo uu wehelinayo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa kormeer ku tegay dugsiga farsamada ee degmada Adhi Cadeeye ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxay warbixino ka dhageysteen maamulka dugsigan oo ay ka bartaan xirfadaha nolosha kala duwan.
Waa iskuulkii farsamada gacanta, boardingka Adhi Cadeeye, qaybta TVET-ka. Iskuulkani waa iskuulka weyn ee aanu dhex taagannahay. Hadda wuxuu furnaa sanad iyo 6 bilood ayuu furnaa. Iskuulka waxaa dhigta arday ka kooban 45 arday inta hadda joogta. Waxaa dhowr bilood ka hor ka qalin jebiyey 23 arday oo hadda magaalooyinka shirkadaha u shaqo tegey. Iskuulka kan waa farsamo gacmeed, waa boarding ardaydu ay seexdaan, macallimiinta iyo maamulku ay joogaan oo seexdaan. Qaybo badan uu ka kooban yahay. Ardaydaas waxay bartaan saddex hadda skill ama saddex xirfadood.
Aad iyo aad baynu degmada Adhacadde ugu soo dhaweynaynaa. Idinkuna reer Adhacaddeedood mahadsantihiin sida qiimaha leh ee milgaha leh ee aad boardingka u timaadeen. Waxay tuusasaa oo waftigaygan tusasaa baahida boardingku muhiimaddu idiin leeyahay iyo saaad u danaynaysaan. Waxay ka muuqataa sida reer Adhacaddeeye waxgaradkiisii iyo odayaashiisiiba maanta halkan, wasiir, ay u joogaan. Sidaa la sheegay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dhistay boardingka, way ku mahadsan tahay.
Haddaba muhiimadda waxa inoogu ah farsamada gacanta. Farsamadii gacantana horta waniyo khayr baaba qabtana, waa taa la sameeyey, laakiin waxa inaga dhiman waxyaabaha aynu u baahannaye. Berigii anuu farsamada gacantaan ka baxay La Foole Xamar, berigii waxaan intii aanu dhigan jirnin unbaa inaynu dhiganna maaha, waa in la dhaafo. Solar imika ma ka hadlaynin, solarkaa dee waa in lagu barto.
Ay ku maamuuseen la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo kala qayb qaatay labadii sano ee ugu dambeeyey ololaha Cagaari Deegaankaaga.
Halkan waxaanu uga mahad celinaynaa Cabdiwaaxid oo halkan maanta aanu ku guddoonsiinay shahaado sharaf, shahaadadaas oo ku mutaystay dadaalkii iyo juhdigii uu nagula bixiyey intaanu ku jirnay howlaha barnaamijka Deegaan Cagaarshe. Cabdiwaaxid, waad mahadsantahay baan leenahay. Hawsha halkaasi ka socon doontaa, maanta keliya maaha, kolley mustaqbal baan ku xisaabtamana insha Allah. Wixii tale iyo tusaale wada joognaa. Aad baanu kaaga mahad celinaa markasta sida wanaagsan aad nala soo dhaweysay. Wixii markasta laga baahdo aad diyaar ahaan noola tahay. Aniguna waxaan rajeynaya halkaa hawsha kasii ambaqaadno. Siduu Maxamed sheegay, haddana waxaa qorshe noogu jira inuu istaraadada magaalada laga soo galo inaanu ku beerno dhir aad u fiican oo taya leh, sida magaalada muuqaalkeeda iyo maaragtay quruxda usoo baxdo. Waayo markasta magaalada kama maarmanto dhir in la dhireeyo. Magaalada waxaa kaliya ka dhimana waa dhirta.
Dhir fiican noo keenay, dhirtan oo lagu beeray meelaha public-ga ah ama meelaha bulshadu iskugu timaado ee magaalada, sida laamiga oo kale, meelaha maaragtay institutionska oo kale. Cabdiwaxid, waad ku mahadsan tahay dadaalka iyo garab istaagga aad garab taagan tahay Deegaan Cagaarshe iyo guud ahaan dhallinyarada deegaanka.
Ugu dambeyntii, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ka guddoomay dhalinyaradan ayaa sheegay inuu sii wadi doono dhiirigelinta dhalinyaradan.
Waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta Deegaan Cagaarshe oo runtii aa dhallinyaro deegaanka oo isu xilqaamay inay deegaankooda qurxiyaan. Waynu isla garananayo maanta deegaankeennu wuxuu baahi weyn u qabaa in deegaankiina la ilaaliyo, bilicdiisiina kor loo qaado. Maanta waxa ugu weynay maanta caalamku uu isku raacsan yahay waxa weeye in deegaanka sidii loo ilaalin lahaa, maadaama isbeddel cimilada adduunkuna ay jirto, isbeddeladaasina ay saamaynayaan deegaanka guud ahaan. Deegaankeena dhirtii baa la jaraa, lama daryeelo, dadkuna sidii la doonaya dhirta uma beertaan oo fikirkoodu aad bu runtii aad mooddaa inay xaggaa uga hooseeyo, walow muddooyinkii dambe ay dadku ku soo baraarugeen, aadna ay u muuqato isbeddel xagga dhiraynta inuu dalka ka jiro iyo gobolkaba. Hawl loo baahnaa oo bulshadu baahi weyn u qabtay oo deegaanku u qabay ayay dhallinyaradan Deegaan Cagaarshay runtii hirgeliyeen, wayna ku ammaanan yihiin hawshaa ay qabteen ee isu xilqaameenna in lagu dhiirigeliyo oo la garab istaago oo wax laale wixii lala qaban karo lala qabto. Waxaan u aragnay mid waajib inay nagu tahay runtii. Wax weyn maan qaban, idinmaanna tarin, wax ka weyn baa xaqna loo ku leeyahay oo deegaanka iyo dalkaygu xaq noogu leeyahay. Laakiin waxaan u malaynaya maanta uun shahaadadani waxay ka dhigan tahay faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Insha Allahu tacaala waanu dadaali doonnaa inaynu hareeraha iska qabsanno si aynu isbeddel muuqda Deegaanka uga samayn lahayn ilaalintiisa iyo dhirayntiisaba. Waad ogeydeen dee maalinta dhirtaynu leenahay sanadka walba waa la xusaa. Dhir badan bay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu runtii ay gobolladoo dhan u kala dirtaa. Aniguna iyadaan uga mahadnaqayaa oon dhirta ka soo qaaday. Intaan xusuusto ilaa 400 oo geed baan u malaynayaa inaan deegaanka marar kala duwan aan keenay, ama deegaan cagaarshe aan ku soo hagaajiyey ama meelo kala duwanbe. Aad iyo aad baan runtii deegaanka quruxdiisa uga fekeraa, waana mid maskaxdayda ku jirta. Waxaan rajaynayaa innagoo hareeraha haysaysana inaynu deegaankeenna qurxinno.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV.